Waayahay saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maalin wanaagsan. BTC waxay gaadhay, saaxiib yaal, taariikhda abid meeshii ugu sareysay. Saaxiib yaal, waxay Bitcoin 21 daqiiqo ka hor markaan videogan duubaya ee soo taabatay 123,000 iyo dhadhac. Yes, taariikh bay, saaxiib yaal, maanta dhigtay. Saakay ilaa iyo 3 saac ka hor bay bilaabatay in ay waxa weye taariikha waaweyn, saaxiib yaal, Bitcoin dhigto. 121 bay soo taabatay saakalkan ka bilowday, 122 bay ku xijisay. Haddadan ay la hadlay, saaxiib, 123,000 bay mareysaa. Soo markaa taariikhda meesha ugu sare taabatay. Waxaana marka update inaan ka siiyo Bitcoin dominancegii oo markii ugu horreysay wax yar bilaabin hoos usoo dhaco. Kanalada waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa raba inaan kula wadaago su-aal muhiim oo dhalinyarada usoo weydiiyeen bara meeshan oga jira maanta, saaxiib yar, oo ah bull runkii iyo altcoin seasonka. Dhalinyarada aad bay iskugu khaldaya, inaan kala saaran waa rabaa. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyaro badan oo raba suuq in hadda soo galaan ka cusub, ayagana muuqaalkan qaybta dambe raba inaan uga hadlo. Khatar weyn weeye suuqa hadda kale soo fuushid. Waa coinanka meesha ugu sareeya, saaxiib yaal, bay kulli marayaan. It's better marka inaad suuqa soo gelin. Dadkii ku jiray waxa weeye miraha soo beertay baa haddoo kale ka qadaynayo. Adiga haddii aada suuqa ku jirin, iska sug lacagtaada. Suuqa markuu soo daato, casaan noqdo, markaasaa, saaxiib yaal, suuqa lasoo maalgashtaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Sidoo kale, saaxiib yaal, iskuulka hala booqdo. Koorsooyin kala duwan baa kusoo dirnay akademiyadda runtii ay ugu horeyso cryptocurrency. Waa diyaar, waatana iskuulkeena, waa gelabashi.com. WhatsAppkan la xiriira, guys. Teamkeena way forex, dropshipping, AI da ku jirto ilaa in ka badan 30 koorse. Luuqadda Englishkana waa kusoo darnay macalin Alex. Fadlan saaxiib yaal, iskuulka laga faa'iidaysto, xirfado badan baa ku jiro. Sanadkiina waxaa ka dhiman in ka yar 6 bilood. Soo marka 6da bilood hal xirfad, laba xirfad, saddex xirfad hala bar sifo 26ka adoo skill yaqaano aad marketka usoo gashid. Okay saaxiib yaal, saa ujeedaanba coinankii maantay mid kastaba +15, +10, qaar baa +20 plus ah. Tusaale kale Algorand waa +20 weeye, Pengu waa +26 weeye, Sui 14 weeye, Harbor sidoo kale. So markaas ujeedaan, saaxiib yaal, suuqa si fiican buu maanta u kacsan yahay. Fear and Greed waa 70, greed baa lagu jiraa. Dadku inay suuqa soo galaan bay iska celcelinayaan, ma fahanay dadkii ku jiray, laakiin haddoo kale raaxaystay. BT, saaxiib yaal, saa 123,000 bay gaartay. 24 u dambeeyay waa almost 4% bay kacday. Ethereum 3000 buu difaacday, weliba uu ka sarmaray. So marka almost 2.6% buu ku jiraa faa'iide ah. XRP saa idin sheegay maalinta uu diyaarsan yahay, dhowr jeer waa kasoo hadlay, chartigiisa waan idin tusayay. Hadda almost 2.93 3000 ku dhow yahay, almost 6% uu ku dhaway dhaqaaqiisa. Sidoo kale saaxiib, Sol asaga dhaqaaq badan ma sameynin, waxa almost 2.8% weeye, halkaasaa lagu celinayaa. Marka intaanan aan kala saarin horta waxa loo yaqaano bull run iyo altcoin season, waxaa rabaa inaa ila wadaaga, saaxiibayaal. BTC waxay ka dhigan tahay meeshii ugu sareysay abid bay gaartay taariikhda. So marka meel sare weeye hadeer. Maxaa macquula? Waxaa macquula inay soo yar laabato oo pullback yar ay soo sameyso, correction aado, maadaama waxa weeye hadda nasasho yar u baahan tahay, waayo way soo shaqeysay, way soo shaqeysay normally. Marka hadda nasasho yar baa laga yaabaa inay gasho. Intaana taa aadin, saaxiibayaal, chartigan, saaxiibayaal, waa dominancega 7dii bilo u dambeysay BTC. Hadda idin soo weyneysa ujeedaanba, 7 month key trend weeye. 7dii bil u dambeysay, December ilaa iyo haddeer, saa ujeedaanba chart kor buu u socotay. This is the dominance. Dominancega wuxuu nooga caawinayaa, dominancega, saaxiib, waxaa weeye waa sababta keentay in altcoinska aan weli la arag. Lacagta macnaha waxay ku socotaa BTC. So marka hadduu uu kontameeye imaado, hadda markii ugu horreysay waxoogaa yara soo taagtay 7 bilood kadib candle hoose ah. Marka hadduu 50 imaado kale, waxaa noo bilaabanaya waxaa loo yaqaan altcoin season, oo coinankan kale baa kacay. Ethereum ugu horeeyo baa kacay. Ethereum meel fog bay dadka rabaa inay gaarsiiyaan. Qaar baa ku haya $10,000 bay ku hayaan ya, laakiin aniga ilaa 6,000, 7,000 baa leeyahay gaarayaa. Almost dad baa leeyahay 2x way dhacaysaa. So marka 2x haddii dhacdo, waxa weeye waa 9,000. Sidoo kale waxa weeye Sol baa asna meel fog laga, dad baa Sol ku haya 500 oo gaaraya, dadna 1000 bay ku hayaan. So waa lagu kala aragduwan yahay. So marka dominancegan hadduu soo daato, 50% yimaado, which means kontonka lacagta waxay gelaysaa Meesha loo yaqaano altcoin markaas dhaqaaq fiican baa ka dhacaya. Okay, marka hadda waa fahantay kaas maxaa ku kala duwan yihiin marka bull run iyo altcoin seasonka. Saa ujeedaanba, bull runka hore hadda waa lagu jiraa, bull runka hadii hadda waa lagu jiraa, suuqii waa dhaqaaqay, inkastoo BTC dhaqaaqday, at the same time bull runkii waa lagu jiraa. Laakiin altcoinka muxuu uga duwan? Altcoinka waa inta hadda idin sharax. Markuu dominance 50 imaado, waxa weeye markaas altcoins la arkaya coinanka kale ee soo dhaqaaqaya. Laakiin su-aasha waxa weeye, waxaa weli la arki la'yahay dominance BTC oo soo yaraado. Saa ujeedaanba, 60 afartaas buu wareegayaa because of dowlado badan baa maal gashanayo, institutions waaweyn baa iibsanaya, sida GameStop oo kale, MicroStrategy oo kale, JP Morgan oo kale. Shirkado aada u waaweyn baa, saaxiibyaal, runtii xoog u iibsanaya mataqaanaa BTC. Institutions waa la ansixinayaa, bangiyadii waa ansixinayaan, marka shuruucyo waaweyn oo soo baxaya. Marka taasaa keenaysa horta dominancega inuusan yaraan. Sidoo kale saaxib, isbuucan waxaa loo yaqaanaa crypto week ama isbuuca crypto. Toddobaadkan waxaa la filayaa aqalka wakiilada Maraykanka inay dhowr sharci waaweyn ansixiyaan. Kuwa sharciyaas waxay la xiriiraan cryptocurrency. Kan koowaad waa kan, waa Clarity Act oo sharxan yihiin. Maanta 40-ka July bay bilaabanaysaa, maantadana qayb ka mid la ansixin doonaa. Kan labaad waxa waa Anti CBDC, waa ka loo yaqaano Surveillance State Act. Kan saddexaadna waa Genius Act. Marka saddexdan shuruuc haddii ansixiyaan, waa waxaan dhihin karnaa weli shidaal weyn buu kusoo shubay karaa BTC oo horey usii wada karaya guud ahaan, saaxiibayaal, cryptocurrency. Sidoo kale saaxiibayaal, dowladda boqortooyada Bhutan ayaa wareejisay 100 BTC Binance. Binance waxay ku wareejisay 100 BTC. Ku dhufo marka 122,000 hadda maraysaa. Lacag aad u tiro badan way, by the way. Waa dowladda, saaxiibayaal, oo Asia ku taala, haddana aad ay u arurstaa BTC. Binance bay gashtay. So Binance waa exchange ugu safe-san guud ahaan, saaxiibayaal, cryptocurrency. Sidoo kale saaxiibayaal, dowladda El Salvador ayaa toddobaadkan wax iibsay state BTC. Isbuuci lasoo dhaafay way shaqaysanaysa, wayna ka faa'iiday, by the way. Hadda arkay portfolioga maanta aad buu u faa'iiday. State BTC isbuuci dambeeyay bay gateen. Waxa weeye way ka faa'iideen. Wadarta guud ee hadda haystaan BTC waa 6,273, waa 6,207, waa 6,236 BTC bay haystaan. Waa in ka badan 735 milyan qiimo ahaan, saaxiibayaal. Dhankaas ETH haddii aan, saaxiibayaal, almost 26% guud ahaan lacagta Ethereum stake baa la geliyay ama waa mid xaraysan. Stake waa kasoo hadalnay, waxaa weeye lacag aad leedahay baad waxaa ku stake garanaysaa blockchain ama coin ku gaara. Soo marka lacagtaada waxa ka faa'iidaysanay coinkaas blockchainkooda bay support garaynayaan dhanka security-ga, amniga dhan kasta. Adigana lacagtaada markasta faa'iido ku dhalaysa, inkastoo xaaraan tahay, laakiin Ethereum 26 ku dhawaad 29 way xaraysan tahay. Sidoo kale saxbaa, sawirkan wuxuu na tusayaa 21 milyan ee BTC sida loo kala haysto. Dabcan qaar baa weli lasoo qodin, laakiin inta la haysto 57% waa individuals, dad baa haysto, aniga, adiga iyo dadka shakhsiyaad baa haysto. So marka qaybta ugu badan, majority, dad shakhsiyaada haysto, individuals. 17%, almost 17.6%na way dhuntay BTC, way dhuntaa saa idiin sheegaba. Waxaa tusaale DEX-yada qofkii kasta kale hadduuse ilaa mataqaanaa seed phrase waxa loo yaqaana, waa lacagta ay ka dhumaysaa. Dad waxaa jira mataqaanaa cold wallet waxa loo yaqaanaa jiro, sida mataqaanaa flash oo kale u samaysan, waa dhumaan. Haddii dhumaan lama heli karo. So marka intaas way dhuntay. 3.6 waxaa haysta companieska. ETF-yada waxaa haysta mataqaanaa 3.1. ETF-yada waa sida saami oo kale weye, waa stocks Mareykanka oo kale weye, waa dad shakhsiyaad ba iskale, laakiin dad ba maamulo. Dowladaha waxaa haysta 2.7. Not yet mining, inta aan lasoo qodin 6.6, weli lama soo qodin. Satoshi Wallet 5.2%. Satoshi com Bitcoin badan ba walletkiisa, inkastoo uu ka dhintay, lama dhaqaajin sida la aaminsan yahay. Miners intaas haystaan. So halkaasna saaxib yaal waa ujeedaan. Ugu dambeynta saaxib yaal, waxaan rabaa inaan dhalinyarada meeshaan kula taliyo. Dhalinyaro badan meesha iisoo qoraya, qaar ba email isoo dirayo: "Ustaad, crypto inaan galno ilin haddeer ma maalgashana?" No guys, crypto hadda ha soo gelin. Suuqa hadda waa qaali. Suuqa markuu soo nasto soo gal. Meesha hadda cagaarka oo markay guud noqdaan baa la soo galaa. Dabcan BTC saaxiib pullback way soo samaynaysaa, way soo yara laabanaysaa. So pullbackgaasaa laga soo galaa. Inkastoo haddii aad sugtid wax badan, maybe laga yaabo inuu suuqa xoog u dhaqaaqo, qof sheegi karto ma lahan, laakiin laazim way suuqu inuu soo laabto. So marka it's better inaad iska sugto hadda. Laakiin coin kasta meesha ugu sareeyo maraya, inkastoo aad coinka dhaqaaqin, haddana meel sare weeye sama markaa fiirisid. Marka xoogaa markay BTC soo daadato, inta kale la daadanaya markaas soo kale. Sidoo kale saaxiib yaal, 5ta bilood soo socoto suuqa focus hala saar, marketka isha ku hay the upcoming 5 months soo socdo, waayo isbedelada baa dhici doono. Cyclekii gabagabo yahay, inuu dhaqaaq weyn sameeyaan laga yaaba altcoin seasonka halkaas laga marka.
Waxba ha baqin, waxaa samaysaa isha market ku hay, USDT sii diyaarso. Haddii coinanka lasoo daadiyo kale DCA samee. Haddii waxa weeye buy the dip lama gaarin baa ila tahay xog marka loo soo daadiyo buy the dip, laakiin DCA waa sameyn karnaa markii suuqa soo daato. Dadka aan soo gelin waxaa kula talinayaa koorsada aan ka diyaariyay inay qaataan. Casharo freena waa hayaa meeshan. Haddii aad tagtid playlisting, haddii aad tagtid YouTube-kayga labsha playlistka, waxa dhan waa casharo crypto. 30 halkan waxaa ku jira u malaynayaa 39 video baa ku jira meeshan, 40 video oo free crypto weeye. Haddii cashara isku hagaagsan aad rabtid, isku aadan, website-kayga waa boqon kartaa, koorsadana kusoo biiri kartaa. Crypto waa bilow ilaa dhamaad cryptocurrency. Saaxiibayaal, update-kaasi ugu weynaa inay BTC all time high cusub samaysatay. Update kale waa idin wadaagi doonaa. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.